Iyadoo xaaladda abaareed ee gobollada bari ee Somaliland ay meel xun marayso, dadkii iyo dunyadiina ay biyolaan u leedeen, ayaa qaar ka mida jaaliyadda dalka Australia waxay kaalmo raashin iyo biyaha soo gaadhsiiyeen 295 qoys oo ku kala nool deegaamada hoos yimaada degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay haysatay duruuf adag oo u baahnayd gargaar bilaadantinimo. Deeqdan oo ka koobnayd bariis, daqiiq iyo saliid waxaa loo soo wakiishay guddi dhowr xubnooda, waxaanay guddigaasi guddoonsiiyeen 295kii qoys, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan joognaa waxa weeye waa Qolgodare. Waxaan safar ugu nimi annaga oo sidna sahay raashin ah, uguna talagalnay dadka abaaraysan, naloola soo wakiishay oo nalooga soo wakiishay dibadda. Waxaan halkan ku wareejinay dadkii abaaraysnaa ee tabaalaysnaa si aanu ugu gaadhsiino sida ugu quruxda badan, insha Allah bismillahi kariim. Dadkaasi waa dad aad u tabaalaysan, tabaalada ka muuqatana dushooda ayay ka muuqataa. Qof kastana wixii lacagtaasi u noqotay qoys ahaan waan u gaadhsiinay.
Waxaan leeyahay marka hore khayr jasallah khayr, Allah khayr idinka siiyo. Wixii aad la soo baxdeen ee aad soo dhiibteen wayna soo gaadhay, annaguna waxaannu gaadhsiinay meelihii loogu talagalay ee ku habboonayd, oo aa aragtaan hortiinna ummaddii oo raashinkii iyo wixii haysata oo ku fadhida, waanay baahan yihiin. Waana aragtaanoo waxa weeyaan waddanka waxaa ka dhacay abaaro, aafaad baa dhacay, xoolihii waa finish. Waxay doonayaan dadka waaweyn dadkuna in lagu guntado, xoolo maanta way liitaan. Marka waxaan leenahay tii horena jasallah khayr, khayrkeeda Allah idin siiyo, halkii aad ka soo saarteenna Allah idinka soo gay. Dadku wuxuu u baahan yahay gurmad.
Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Australia ee Sugule Yuusuf Maxamed Cali madaxda ka yahay ee soo diray lacagtan aanu halkan ku qaybinay. 295 qoys ayaanu u qaybinay oo aanu gaadhsiinay. In kale in badanna may gaadhin, wixii ay gaadhuun baanu u qaybinay. Markaa iyo reer UK, jaaliyadda reer UK iyana lacagtii laga soo gaadhay halkan ay ka mid tahay ku darnay wixii ay iyana soo direen. Markaa dadkaasu imanka jiilaal hadduunbuu u bilaabmay, intii horeba dayr baa lagu jiray, xoola waa laga quustay, dadkuunbaa loo baahan in la quudiyo. Imanka dadkii xooluhu cuntay u baahan, laakiin
Waxa weeye dadkaa waxaanu soo gaarsiinay wixii naa noo soo dhiibteen, siday manay wada gaadhin, inan iyo aabbihii baa ku kala hadhay, laakiin 295 qoys ayay gaadhay. Jilaalla caawu kow maantuu yahay. Waxaanu idin leenahay dee maantuu bilaabmay, dadkuna waa dadka xoolo way ka quusteene naftooda ay ku dagaalamayaan. Dee ragow rag iskarow, abaar baahsan baa jirta.
Geesta kalena qaar ka mida dadkii raashinkaasi loo qaybiyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo raashinkaasi soo dhiibtay.
Oo ah Ayaan Xuseen Muuse oo nalagu siiyey alaabtii naloogu soo dhiibay guddida iyo caaqilka iyo dhammaan odayaashu noo keeneen ee aa nooga soo keenteen waddamada dhammaantood, Ingiriiska, Australia, dhammaan waddamada oo dhan isaga keenteen, oo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku codsanaynaa inaad si deg dega noola soo gaadhaan biyo, baad, wixii aad noo heli kartaan inaa noogu soo dhaqsataan.
Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada gobolka Togdheer ayaa maalinba maalinta ka dambaysa hadda sii xumaanaysa, iyadoo haatan uun la galay bilowgii xilliga jiilaalka. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.